Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddiga isu keenista madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, sida lagu sheegay qoraal goor dhaweyta ka soo baxay Aqalka Sare. Sida ku cad qoraalka Aqalka Sare, guddigani ayaa ku shaqayn doona qabsoomidda shirka looga arrinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020 2021-da, si loo helo hab iyo hanaan raalli loo isaga wada yahay oo doorashada lagu galo. Haddaba xubnaha hogaaminaya guddigani ayaa waxay kala yihiin Guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun. Guddigani ayaa la sheegay inuu xilka hayn doono inta uu kasoo gabagaboobayo shirka wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka 2020 2021-da. Magacaabistani ayaa timid maalmo kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi uu ugu baaqay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu inay ka arrinsadaan arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo ayaa horay u diidanaa inuu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada, si gaarana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa iyo haatanna ma cadda wax iska beddelay mowqifkiisii.